Habiyey, haddaad Ilaahay iyo rasuulkiisa aad taqaanid, sharciga kuu baneeyey adoo marwe ah inaad nin islaameed oo ajnabi ka ah soo xareysatid, aa video la duubtid.
Happy iyo Cabdifataax waa kala tagteen. Canuga yar ha dhibaataha u geysan caloosha kugu jiro. Yaana ummadda lagugu dirin. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Odayaal, war degdeg ah. Waxaan doonayay inaan warbixin kooban idinka siiyo ninkii CK la odhan jiray ku furay muuqaalo iyo caddeymana tusay, sidaas daraaddeedna ay dowladda dalka Maraykanka xabsi ugu tuurtay gobolka.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, waxaan ku salaamaya salaada salaamka. Waxaan idin rajeynaya idinku caafimaad qabo maalintiin tana muuqaalkan si nabad ah ku daawan doontaan. Ugu horreyn bas si aad update u socotay maalintii afar muuqaal wax walba oo dhacay, subscribe saar, sidoo kale muuqaalkan like garay. Qof kastoo muuqaalka daawanaya isagoo like saaran yuusan like dhaafin. Waayahay, sida muuqaalka sare ku saartay, muuqaalkan isaga ah inkastoo oo dhowr qodob uu yahay, laakiin waxaa ugu weyn arrinta walaalkan CK iyo weliba Happy CK oo lasoo sheegayo in muddo 20 maalmood ka badan uu ku xiran yahay dalkaasi Mareykanka. Waxaa iftiimi doonaa sababta King CK halkaasi lagu xiray iyo waxa loo haysto, maadaama dadkii la socday sida Ayub Carlo iyo dadkii kaleeto ee si nabad ay ku galeen, isagase maxaa lagu qabsaday. Sidoo kale qodobka labaad oo ah dad reer ahaan u xiga Happy ayaa waxay kula taliyeen inay soo tuurto uurkay u leedahay ninkii ay kala tageen. Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Soomaaliya maanta waxaa la maraa in laga aarsado canuga saqiirka caloosha ku jiro, maadaama Diftaax ayada ay kala tageen. Taasina waa qayb ka mid a aqliyadda Soomaalida maanta jirto. Iyo qodobka saddexaad, laba gabar oo Soomaaliyeed oo saaxiibo ah ayaa waxa ay raadinayaan hal nin oo labadoodaba isku qaata oo micnaha ay isla guursadaan. Yacni waa mucjiso, hal nin ay rabaan inay isla guursadaan. Okay, waxaan ku bilaabeynaa arrinta CK. King CK 20 maalmood ayuu wuxuu ku xiran yahay dalkaasi Mareykanka. Ugu horreyn CK sababta loo xiray amba waxa macquulka CK lagu qabsan karo intaanan iftiimin, horta suug balaasa daawana warbixinta.
Daawadayaal, war degdeg ah. Waxaan doonayay inaan warbixin kooban idinka siiyo ninkii CK la odhan jiray oo in dhaweytaba markaasi muuqiisa la waayey. Balse daawadayaal, arrin la yaab leh ayaa jirta oo dhacdo markaasi naxdin badan. Ninkii CK waa kii Yurub ka tahriibay ee markaasi aaday dalkaasi Maraykanka, xuduudda Mexicana uu ka tallaabay. Haddaba waxaa jirtay markaasi cadaawad CK iyo sidoo kale nin dhallinyaro ah oo ku nool dalka Maraykanka ka dhexaysay, taas oo ku saabsaneyd arrin family ama qoys ama dumar. Sidaasi daraaddeedna CK markii uu tegay dalkaasi Maraykanka isna dhiibay oo uu 180-kii maalmood ee qofku dacwadda ama aqbalaadda ama diidmada ku sugayay uu sugayay, ayaa waxaa la sheegay in ninkii oo ka war helay inuu CK yimi la sheegay inuu markaasi dacweeyey amase maxkamad ku furay, muuqaalo iyo caddeymana tusay, sidaasi daraaddeedna ay dowladda dalka Maraykanka.
Arrinta ugu weyn ee CK sababta loo xiray dadka ay sheegayaan waa gabar uu caayay oo intuu youtuber ahaa. Gabadhaas walaalkeed markuu Maraykanka tegay ayuu dacweeyey. Taa waa macquul, laakiin qodob kaloo kaweynaa jirta oo CK in lagu xiray macquul ay taa. Sidaa ognahay, CK waa nin youtuber ah, waa nin haysto 1 million subscribes, wax kor usii dhaafa ayuu haystaa. CK maadaama caan uu yahay, YouTube-kaas laga garanayo, Maraykankana uu yahay wadanka ugu sirdoonka badan caalamka ama ugu sirdoonka adag, waxaa leeyahay CK waxaa la ogaaday inuu youtuberkaasi oo isaga uu yahay kana soo baxay wadan xasiloon oo lagu magacaabo Austria. Ninkan Austria kasoo baxay waa wadan nabada, waa Yurub, ceyr buu ku qaadanayo, wuu ka shaqaysanayo, wadan nabada waay. Marka qodobkaasaa lagu haystaa laleeyahay. Laakiin qodobkan kale oo leeyahay gabar uu caayay iyo baraha bulshadu gabar ka caayay iyo waa la xiray iyo arrintaas ma hubay, taa cadeynteedana ma hayi, mana dhigi karo CK gabar uu caayay ayaa loo xiray. Muuqaalada dambe ayaa kusoo xaqiijin doonaa CK sababta sida rasmiga ah macquulka ah ee loo xiray. Balse ninkan sidoo Maraykan tahriib uu galay muusan raaxaysaninba. Saa markuu madaxa u geliyay Maraykan, xabsi ayuu la kulmay. Waayahay, qodobkaasi kuma fogaana, kas kaga baxa. Qodobka labaad, Happy ayaa waxaa lagula taliyay qaar ka mid a dad ay isxigaan in ay iska disho uurka u leedahay ninkii shalayta ee furay Adiftaax. Horta arrintaas waa doqonnimo. Xitaa muuqaalkan ay soo dhigtay TikTokeeda 1 million ay fiirsadeen, dadka shaki ay geliyeen uurkeeda, waxay leeyihiin uurkii aama soo dishay.
Iskala kici, iskala kici, iskala kici oo mar kale inta la beero wax kale ku qanac nafsadaadan kale.
Allaana dilaayay calooshan, calooshan sida daraad ahayd hadda ma aha. Ani haddaa waa aaminsanabe in meeshaan uuroosa ku jiran, haddaa waa shaki ka qabaabo. Habiye, waxaa ogaataa maalintaad dishid canugii aad idinka dhexeeyay adigii Diftaax, maadaama Diftaax alifkiina soo dhamaaday, canugan saqiirka calooshaas ku jiro hamiyu ka leeyahay adduun inuu imaado, qof nool noqdo, adduunkiisa dhaqan ayuu rabaa. Haddaad dishid marka waxaa ogaataa naftaan ma lahan saqiir iyo qof calool ku jiro, waxay la mid tahay adigoo qof caadi dil.
Marka dadkan talada kuusoo jeedinayan ay ku leeyihiin wiilkan iska dil, Diftaax maanta waxbaha u dhalin, wuu ku furay, waa kugu dayaci doonaa canugan, waxbaha dhegeysan. Canugaaga wiili gabar wuxuu noqon doono minallahi Ilaahay oge. Canugaaga si nabada ku dhal, hana dilin, ilaasho. Ana muuqaalkan soo dhig TikTok kan ayaa shaki ka qabaa inaa weli uur lahaynba, in uurkii daraad kaa muuqday kuma uu kaa muuqdo is aaminsanaan. Marka waxaa ogaataa haddii tallaabadaas aad qaadid, canugan aad dishid, inaad dembi weyn gashay. Gabadhan balfiir waxay
Habiyey, haddaad Ilaahay iyo rasuulkiisa aad taqaanid, sharciga kuu baneeyey adoo marwe ah inaad nin islaameed oo ajnabi ka ah soo xareysatid, aa video la duubtid, bal sharciga kuu baneeyay maxay tahay? Ma aad Ilaahay iyo rasuulkiisa aqoon? Marwe dhan baa tahay. Maantana markii lagu furo meelaha noogu ooyne. Waxaa meeshaan ka sheegayaa Cabdifataax iyo Habi arrinkooda maanta qof iiga dhow ma jirto. Waxa war ah iska dhaafa. Waxaan la hadlayaa kale Cabdifataax. Horta anuu walaalkay yahay, eedaday macaan ii dhashay, hal meel kusoo wada kornay. Dhooculaha kale waxaan kaloo u jawaabi rabaa dhooculaha warka beenta ee wareejinaya oo Habi lacagta soo siisay, inaan warkooda inaa qaadin oo warkayga si fiican u dhegaysatiin. Anaa runta ninkaga dhacaya.
Horta warkaas waa maqlay. Cabdifataax waxaa leeyahay gabadhan wuxuu ku furay niman ee muuqaal la sameynaysa ayuu ka reebi waayey. Taa haddee jirtani gabadha dembi leh. Shalayto waa kasoo hadlay, waxaa dha Cabdifataaxa dembi leh, laakiin hadda warka soo baxayo haddii uu sax yahay oo Habi nimankaasi muuqaalada la sameynayso ee garan weysa inay tahay gabar la qabo, taa wax laga xanaaqa way taa. Waxaana eed leh qofkii guursada gabar caana. Gabar caana guursan, gabar caana isku guursan, because muuqaalada ay la duweysa dad kaleeto waxay la qabsato waa miska dhaafi karto. Waxay ku dhahaysaa xaajihe asxaabtiisa hore aadaa, nimana la aadaa, muuqaal la sameynaa. Adaa guursaday, waa inaad dul qaadataa qofka siduu ahaa adoo og noosaan yaha. Haddaa ku guursatid dee waa inaad kula dhaqantaa sida uu yahay. Waayahay, Habi arrinteeda muuqaalada xiga ayaa kusoo fiiri doonaa insha Allah. Uurkaas la dila ma sax ba mase waa arrin beena? Insha Allah muuqaalada xiga kala soco. Qodobka ugu dambeeya, laba gabar oo saaxiibo ah ayaa waxay leeyihiin waxaan raadinaynaa hal wiil oo labadeena guursa, maadaama aan saaxiiban ahna oo yaraanteen ilaa dugsigii asla dhigi jirnay. Ya warkaas maa keenteen? Hal wiil aan rabnaa oo labadeena aan guursado. Macnaha idinku idinka shakiyay wiilka ma fura rabtid. Bal muuqaalkooda la daawada.
Waxaa rabnaa
inaan hal nin isla wada guursano.
Sababtoo ah ani gabdhaan saaxiibada aan ahay, barnaamijka aawadana caawa waxay tahay micnaha saaxiibtinimadeen maadaama heer sare ay taagan tahay inaan hal nin isla guursano, laakiin ma ahan wiil Soomaaliya jooga, ma ahan ee wiilasha qurbaha ku maqnaa la hadlaya, ma fahanti?
Haye, anigu ku dhiido dadka dhac u socdaan saa u fahmina dhac u socotiin kulaha. Waxaa rabnaa hal nin inaan isla guursano labadeena, maadaama saaxiibo aan ahna oo yaraanteena isla joognay. Wiilkaasna kulaha waa inuu Soomaaliya joogan. Haddaa guurdoon tihiin oo guurka sax idinka yahay, waxaa dhihi laheedeen guurdoonaan ahan, hal wiilaa rabnaa. Laakiin kulaha Soomaaliya uusan joogin, qurbee rabaa mid barafkii kusoo shaqeeyay inay lacag ka dishtaan.
Soo marka
Hal nin isla guursatay marka labadiina?
Hal nin inuun iskeen aroos ani ayada.
Sax, oo ninkaas Soomaaliya jooga?
Soomaaliya nin jooga maahan. Waali waxay tiraahdaa ninkaa weyna ku dhaqi karo.
Nacam.
Waa inuu ahaadaa adi 40 jir ama 38 jir.
Way saxan tahay horta saaxiibaday, waxay ka hadasho dhanna waa wax real ah, waa wax jira. Xaqiiqdii horta aniga iyo ayada waxaan nahay dad isla soo koray, waqti badan isla soo qaatay, misena aanan la kala saari karin oo zaa'id isugu eg 100%. Horta way saxan tahay, waan rabnaa inaan hal nin isla guursano.
Sug bal, waxay dhahday waa isku egnahay maadaama saaxiibaanahna isla soo korna, isku egyihiin labadan qof. Taabee maku sheegin, horta waa isku egyihiin.
Ninkaasna hal baasaboor buu nagu wadi karaa sida ay iyaduba sheegtay. Mideeda kaleeto waxaa waaye saaxiibaday iyo aniga hal maraan wada hurudnaa, hal maraan soo wada kacnaa. Waqtiyada qaar iyadu xataa hadday magaalada ay ku maqan tahay, guriga inaan jooga dhibay igu tahay. Saas darteed intaan wacaan u tagaa meeshay joogto. Dad kala maarma ma nihin, ma garateen? Marmar waxaa laga yaabaa jikada inaan isla wada galno ay mar ayada suga.
Idinka markaa idin qabi karo kulaha ani saaxiibateeda miska harno, waa isdaba soconnaa. Markii hurda ani waa hurdaa, markii magaalada aadaysa ani waa aadaa. Ninkii idin guursada marka labadiina dhib ay ku qabaan. Markaas tan aaso caawa, tanna waa hurdaa, tanna waa hurdaa, macnaha dhiigga isla shaqeeya miya? Ya midda kale kulaha ninka waa inuu 40 sano uu jiraa. Oday aa dhacdiina rabtiin, Allah idin saaro.
Kariso mar aniga aan baastada kariyo. Waqtiyo badan oo qaarkood ugu badan aan goobaha dalxiiska ku qaadanana kalamaba harnaba aniga saaxiibaday, marnaba kalama dhacno. Sida ay sheegtana nin qurbo jooga nin aan ahayn ma doonayno, ama inuu Maraykan joogaa ama waa inuu Kanada joogaa.
Feeriga idinka midiin bogino, midiin bogin, nin aa dhacdiin Allah idin saaro. Waayahay guys, halkaas kusoo gabaynayaa insha Allah muuqaalka muuqaalkiisa noo balan. Muuqaalkan isaga waxa leed comment arrinta CK iyo Happy. Waxaa idin leeyahay peace and love.